Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu eh dhammaantiin, meelbood dunida aad ka joogtaan, waa anigii Baryar Barwaaqona dhahayso kulantii wacan oo wanaagsan. Soo dhawaada gabdhahayga qaaliga igu eh. Maanta waxaan idiin hayaa, idiinna wadaa guryihii billion dollarka Hollywoodka ay ku dhisanayeen baan idiin wadaa. Si easy ah meesha inaad oga fiirsatid. Waxaa samaysaa dooro dooqaaga. Annagana waxaan idiin wadnaa injineero oo u carbisan naqshad alla naqshadaad dooratid inaan kuu dhisno, haddii Allah subxaana wa tacaala qadaro. Videogan ila fiirsada, idinkaa jeclaa doontaan haddii Allah subxaana wa tacaala qadaro. Gurigan ma ahan only guri, waa Dubay sarta ugu dheer. Anigu ma sheegayo magaceeda, laakiin waxaan u baahanahay sartaas ugu dheer Dubai. Halkaasaan idiin soo saarayahe naqshadda dhexdeeda ku taalo baan waxaan rabaa inaad adiga oo Muqdisho joogtid aad ku raaxaysatid. Marka waxaan rabaa clip inaan idiin soo qaado oo naqshadaas haddaad inaad TV ka aragtay, haddaad inaad meesha tagto, qof lacag leh aad tahay oo aad soo daawatay oo aad leedahay yoomal ayaam haddii ka waran guriga guri saan oo kale u dhisan yah waddankaagii hooyo, meel alla meeshaad kasoo jeedidba, waddankaagii hooyo alla yaa kuugu dhiso aad ku haminaysay oo laguu dhisaa. Qayb ka mid ah oo yar baa noo wadaaye, aan isla fiirsano. Haddaad jeclaysatid, waxaa laga yaabaa qeybo qaarkood inaad jeclaysatid, qeybo qaarna aada jeclaysan. Aniga marka idiin soo gudbinayo waxaa laga yaabaa kulli inaana wada jeclaysan, laakiin majority-ga inta ugu badan inaan jeclaysto. Oo mararka qaarkood markaan dhaho gurigan intaas intaasaa ka rabaa, oh kanaa ka rabaa, oh aan crazy ku noqdo. So marka insha Allah biidnallah, hadal badan haanma buuxshaal yiri, aan isla fiirsano gurigii aan idinkugu talagalay. Meeshan waa meeshii roofka aad u jeedin. Roof waxaa la yihahdaa saqafka kore. Ka waran miraayadan weyninka badan leh oo ilaa iyo intaa safan, balconyga saas u furmayso, waddankaaga haddii lagugu sameeyo ya oo aad maaragtay viewgaas aad iska fiirsanaysid. Saas markii loo furo labada daaqad, hal waad furo karta. Hadda dariishadii waad u jeedaan, haddana dhinaca kale ayaa lagu qabtay bidixda, dhinaca midigta kor ayaa lagaaga soo qabtay. Alaabtan naqshadahan iska dhaaf, alaabta yacni adaa dhiganaysid, anaga ma kuu dhigayno. Haddii aa rabtidna dhinaca naqshadeynta dad carbisan ayaa joogo oo wixii kuu naqshadeynayo alaabadii adiga aa u baahan tahay. Laakiin gurigaan ku tusinayna, bal arag hadda meeshaan, Ilaaha idinku dhaariye quruxdiisa arka, meeshaan ila arka. Hadda qaybta qadada imaanay, arag beautiful qaybta alaabtan chandelier-yada mujida. Qaybta qadada korkeeda, miiska qadada waa kanaha. Miiska qadada idinka samaysanaysa, laakiin chandelier-yada I don't think so noocan hadda inaan helayno, laakiin waan isku dayaynaa. Guriga dariishado waaweyn ayuu leeyahay. Hadda geedihii musiga ayaa meeshaan lagu wixin, laakiin anaga music waxaas ma cuno. Laakiin qaybtaana waa fadhi kale, fadhi yaro private ah. Qayb kaloo haddana wuxuu leeyahay oo private ah, miraayadii weyneed oo derbiga aad ka arkaysaan, maxaa la dhahay, banaanka viewga. Dadka qaar ma jeclo ilaa iyo dhulka inuu tago miraayadda. For example, anigoo kale, hadduusan balcony lahayn inuu dhulka tago ma jecli. Inta waa kor, waa roofkii, waa ujeedaan. Haddana qado kale waaye, qadadan oo dhinaca midigta xigto, dhinaca bidixdaana waxaa xigo kushiinkii ayaa xigo oo si casriyeysan kaala arag beautiful ah u samaysan yahay. Dhinacaas kale markii loogu yimaadana sidaas ayuu u yaalaa. Maasha Allah, tabaarakallah, aad iyo aad. Dhinacii hadda waxaan soo aadnay oo jaranjarta, jaranjartii kor ayaa la soo aaday.
Guriga waxaa lagaa tusinayaa meeshii kore. Waa kanaha qaybtan hadda bidixda waxaan lusho dhan waa chandelier. Chandelier-dan ma heli karayno, it is too expensive, aad bay qaali u tahay, laakiin waxaan isku dayaynaa kuwo kale. Waxaan adiga haddaad doontid dhiganaysid, haddaad doontid. Aniga maba ka heli waxaas geedkaas la cayaarayo. Meeshaan arag, just waxaa lagu kala bedelaa kor markaad ka fiirisid qaybta fadhiga. Qaybtan kale waa fadhi, jiifki. I love jiifka saas inuu yahay, laakiin miraayadaha saas inay yihiin waan jeclahay, laakiin waa inuu balcony lahaadaa. Gurigan hadda balcony ma laha, ma jecli miraayadihiisa sidaas inuu yahay. Oh my gosh, musqusha arag waasaca intuu la egyahay. Musqushaan oo kale Muqdisho ku taalaa? No, I don't think so. Hadday ku taalna waa wax yar. Musqulahana idiin haynaa sidan loo dhisaayo, loo sameynayo. Meeshan waxa waa meesha, maxaa la dhahay, jacuzziga, maxaa la dhahay, uumiteeda laga qaato. Qol kalo waa kanaha oo kor meel yaro oo maaragtay balcony ah, jiif kale. Qolkii labaad oo hurdada hadda soo galona. Qolkii labaad hurdada sidaana u yaalaa. Aniga hore aan idinkugu sheegay miraayadahaas badan, I love it, oo waan jeclahay. Qolkii kale closetkiisi waa meesha dharka la gelinayay waaye. Meeshaana waa qolkii ugu dambeeyey, musqusheedii is so beautiful. Labada musqul ma kala haraanaan ku dhahay, ma kala dhacaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, it is so beautiful. Wow, aniga musqulaha waa ku dhintahan ku dhahay oo qurux keliya. Okay, qolkan waxaa waaye meesha moviega laga fiirsanayay. Aan wax yar boost aan pause gareeyo moviega. Okay, waxaa laga yaabaa fadhiga qaarkood inuusan TV lahayn, fadhiyada meelaha qaarkood inuusan TV lahayn, because waxay ugu talagaleen fadhiyada saas oo kale. Waxaa loogu talagalay dad inay yimaadaan, fadhiistaan, ama la yimaado, la fadhiisto, lagu shakeysto, laga dhaqaaqo. Markaa u baahan tahay inaad wax fiirsatidna, soo baxdid meeshan oo movie theaterka qol ah oo corner ilaa iyo corner lagu qabanayo kaamiradii oo kaala arag ah, oo maaragtay adigana kursi relax leh aad maaragtay isaga fadhiisanaysid, quiet waxaaga iska fiirsanaysid. Markuu moviegaaga uu kuu dhammaado, albaabka ka xirtid. That is the healthy way. Caafimaadka ayay ku xiran tahay. Haddaa wax fiirsanaysid, you have to give time aa wixii kusoo fiirsatid. When you done, ka soo bax qolkaaga hurdada. Never ever ha ku xirin TV. Taas waxay wax u dhibaysaa caafimaadkaaga ayuu wax u dhibaysaa, waayo ma ogolaanaysid inaad seexatid. Waxaa leedahay TV-gan kan hebelow, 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 videogan videoga ku xigo, moviega moviega ku xigo, hadhowdii aan seexana, kanaan seexana. Waxaad arkaysaa adoo xili dambe seexatay. Subaxdiina haddaa shaqalada ama iskuul leedahay, aad bay kugu adkaanaysaa inaad ahaatid qof active ah. Marka I love it saan oo kale markii oo qol loo sameeyay, because waxaa jirtay dhowr family oo ila soo xiriiray, dhaheen, "Sidee baan TV-ga meel gooniya oga dhigi karnaa?" And I told them, waa u sheegay, waxaan dhahay, caafimaadkiina iyo ilmihiina waxbarashadooda mustaqbalka, labadaas haddaad ka fikiraysidaan dhahay, qolka TV-ga gooniga ha ku ahaato. Haddaad tidhaahdid hadda sidaan anaga aan oo kale fadhigii TV-gii saasoo kale markaa ka dhigatid, no, waa soo baxaa sometimes anoo daalana imaana, laakiin anoo daalan haddaa imaado, waxaa laga yaabaa inaan wax yar nasto, baxo, wax qabsado. Laakiin waxaa laga yaabaa anoo daalana imaana, wax yaraa nasana, video baan shidana, mid kaloo i gudbina, mid kaloo i gudbina, anoo saacadaydii dhaafaan arkaa. So caafimaad ahaana ma fiicno. Okay, go, let's go. Okay, meeshaan kale haddana meel yaroo balcony oo go-an waaye. Arag, wow, markuu habeen madow uu noqdo meeshaan arag swimming poolkan. I love it. Look, haddana maalin markay tahay meesha dabka ka baxayo, kuraasta saan u wareegsan. I love it. Gurigan dhismihiisa I love it. Wax kale idinkuguma soo qaadin. Meeshan waa qolkii gymka aad ayu nooc adiga aad dhiga kartid.
Aniga wax kale idinkuguma soo qaado. Waxaa idinkugu soo qaada waxay tahay, qolkan waa qolkii laisku masaajeynayey. Dadka yacni awoodi karo ayaa samaysto qolka masaajada lagugu masaajeynayo, qolka maaragtay waxaas. Hadda waa kanaha, waxaan usoo noqonay guriga hortiisaan usoo noqonay. Maasha Allah, wax walba oo aan soo aragnay ayaa si quick quick ah lagu waxina. Kor markii laga yimaado oo albaabkii la fiiriyo, dariishada, runta sheeg, meeshan ma jeclaatay mase ma jeclaaneen? Adoo runta ka hadlay, xitaa haddii aada rabin waddankii, dadaa waxaa jira dhahayo waddankii is done, is finish. Dadaa waxaa jira dhahayo waddankiya maxaan ka dhisanaa, maxaan ka yeelaa? Sida run ahaantii, aniga hadda qarashka aniga aan haysto, dhismahan hadduu ii gooyo waan dhisanaa, because waxaan jeclahay guryaha waa asacaahan jeclahay. Xayaatadan waa labo: maantaad nooshahay, beri aqradaadaa tegay. Adduunka intaad nooshahay guri qurux badan haddaa awoodi karto, haddaad awoodi karinna macsalaamo. Wallaahi hadda waxaa jirto dhulal oo raqiis ah aa jiraan, siiba Ceelashoo kale, dhulal oo raqiis ahaa jiraan oo 4,000 4,000, 5,000 5,000, 6,000 6,000 aad ku helaysid afar boosoo oo isku dhegano, oo saas oo isku weer isugu dheganoo kale haddaad iibsatid. Ani idea idin siinoya, ama Ceelasha ama Daarusalaam oo kale markaad ka dalbatid, waa aniga fikradayda, afar boos, afarta boos marka waxaa waaye, gacanteedan tusaale idin kaga dhiga. Laamiga waa kanaha, guri intuu ku yaala, guri intuu ku yaalaa, gurina intuu ku yaala, gurina intuu ku yaala, xagga usii jeeda, gurina intuu usoo jeeda. Guryaha Soomaaliya sasle waa afar boos oo saas, laba iyo labo mujad. Inaad derbigu sas ugu soo wareejisidoo square ah ayaad guriga dhinacan oo kale aad ka dhisi kartaa, dhintoo kale swimming poolkaad aragto quruxda badanaad ku samaysan kartaa. Just dhul weyn buu u baahan yahay, that's all. Dhulka weynkaana maanta haddaad maarata afar booso square ah aad ama annaga ama qolo kale aad u dirsatid, qolad markaas adiga aad jeceshahoo kale. Aniga inta badan miidin dhahay, xitaa guryahan aa idin tusinayo hawaanba aniga ii keensada, xitaa miidin dhahay. Anigu waa idinku caawinooya. I need inuu waddankeeni ahaado waddan qurux badan. Gurigan hadda aan idin tusinayo kale waad qaadan kartiin, dad kale aad u geysan kartiin, dhihi kartiin, "War anaga guryaha noocaan oo kalean u baahanahay, noo sameeya," waa dhihi kartiin. Aniga just ma ahan keliya inaan maaragtay aniga aan danaysto, aan idinku aho, idin dhaho anaa idiin sameynayo. No, waad qaadan kartaan, fasaxaad u tihiin, adduun aakhiro toona idima heys, because anigaba maxaa dhahay, kambaniyaala aan email gareeyey oo aan dhahay, "Dhisaanyadan ma idinka qaata?" They accept me. Once they accept me, anigana idinka idiin soo dira, because aniga wixii haddaana weydiisanin copyright ay ugu dhuftaan oo kale, YouTube-ka qalqal iga galay, sax? So marka waxaan sameynaynaa waxay tahay, aniga waan soo dalbaday, waa lee accept garey, adigana waan kuu soo gudbinaa, waan ku accept gareeya, qaado, laakiin idea-na waan ku siinaa. Dhul haddaa iibsanaysid, dhul ballaaran iibso oo weyn, oo afar guriyo isku weer camal ah, laba sii jeedi, laba soo jeedo, isku dhegan oo saas isugu dhegano, wixii oo dhan adiga aad goosanaysid. Ideahaasaan idin siinaa. De waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada Beledsan Real Estate, insha Allah biidnallah. Haddaad noo timaadaan, welcome. Haddaad meel kala tagtaana, aniga kor iyo hoos, aniga waxaan ku faraxsanahay inaad idinka iyo waddankeeniyo qurux badan aan is aragno, insha Allah biidnallah. Videoga share garay, insha Allah biidnallah. Adiga haddaadan rabin, dad badan oo raba ayaa iska dhici karta inay jiraan oo family friendkaaga ah, maybe naqshada inay rabaan, maybe guri ahaan inay rabaan ila soo xiriiraan, maybe xitaa boos empty inay rabaan, maybe waa kasaha. So marka waxaan idin leeyahay, oh, there is one thing oo kale, in reer dadka jecel Hargeysa inay touring oo kale u tagaan, dalxiis oo kale u tagaan, oo weligood aysan arkinna, insha Allah biidnallah, maxaa la dhahay, isheega, labada telefoon oo aan soo qorayno, midka oo Hargeysa ha la xiriiraan, insha Allah. Hadday xitaa guri kira ay rabaan oo kale, ha la xiriiraan, insha Allahu. Guri kira haddaa rabtid magaalada in lagugu soo wareejiyo, nambarka shaashada ku qoran oo Hargeysa wacda, insha Allah biidnallah. De waxaan idin leeyahay videogan video lamid intaan ka gaarayno, fi amaanillah, Allah macakum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.
Asalaamu calaykum. Ma doonaysaa guri iiba iyo dhul iiba? Shirkadda loo yaqaano Balasan Real Estate oo ah shirkad wadaniya ayaa waxa ay ku haysaa guryaha iibka iyo dhulka iibka. Shirkaddani waxay kaloo ku iibi kartaa gurigaaga iyo dhulkaaga. Sidaa daraaddeed shirkaddani waxa ay xarumo ku leedahay Hargeysa, Muqdisho iyo waddanka Maraykanka. Waxaanaad kala xidhiidhi kartaa lambarada shaashadda ku yaala.